Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waad salaamantihiin. Magacayga waxaa la idhahdaa Mataan Geedi Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Dambal, laakiin waan ka maqnaa waddanka. Anigu dibadahan ku maqnaa muddo dhow baan imid. Imika hadda waxaan joogaa muddo 3 sannadooda. Sidaa daraaddeed bulshada waddanka ku nooli waa aad isku jecel, wax wada qabsiga iyo walaalnimada iyo dhag kastaba. Degaanku qaabnololeedka degmadan Dambaleed ay u nooshahay, inta badan nolosha waxay ka soo jeedaa xoola dhaqato, beeraleyna way jirtaa. Inta badan waa dad noloshoodu ay ku xidhan tahay roobka, waa dad guurguura. Roob haddii la waayo, degmada Dambaleed asal ahaanba way faaruqdaaba, waayo dadka environmentka degaanka gala ayay magaalo ku tahay. Magaalada gudaheega markaad diiradda saarto, waxa weeye dadku waxaa jira ganacsi, dukaanno, makhaayado. Bulshada inteeda badan dadka waxay ka shaqeeyaan hooyooyinka. Waad arkaysaa geedkan, labadan geed eed arkayso waa laba markab, ma aha laba geed. Waxaa laga biiliyaa 195 qoys oo ama waalidadii odayada ah ay dhinteen ama dad dan yara ama odayadu ay shaqaynba. Odayad maba shaqeeyaanba inta badan, wax shaqaaba ma hayaan, jaadun bay cunaan. Hooyooyinkaad arkaysiin baa u shaqeeya. Sidaa darteed inta badan degmadu dowladda way ku xidhan tahay, wixii gargaarana way ka heshaa mashkalada haddii ay dhacaan. Laakiin waxaa jira degmada mashkalado badan oo jira. Daad hadduu roob do'o, amba qof buu qaadaa ama laba qof sanad kastaba. In daryeelkeega dawladdu ay diiradda saarto waa wax loo baahan yahay oo wanaagsan. Caafimaadka waxaa jira, waa meel tatab yar oo in la ballaariyo u baahan tahay maadaama ay degmo tahay. Labadan geed eed arkaysi waxa weeyaan, markaan anigu cabbiray qiyaas ahaan, dee dowladdii way jireen Xayli Silaasi xilliguu noolaa, dowladdii Itoobiya ka jiray ilaa Xayli Silaasi intaan ka garanayno, geedkan wuxuu geed yaroo da'yar. Qiyaas ahaan anigu markaan qiyaasay, waxaan ku qiyaasay muddo 73 sannadood iyo weliba in zaa'ida inuu jiro ama bilo. Isaga laftiisu daryeel buu u baahan yahay, waayo in camuudna lagu soo shubo, dhagaxna lagu, haddii kale dee xididkiisiiba soo dhowaado, inuu dabaylo hadday imato inay qaataanba laga yaabaa.
Magacuu leeyahay labada geed?
Wax magac oo leeyihiin waxa la yidhaha hoygii nolosha ee degmada.